Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaan eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamku ay ka qoreen saxadda kubadda cagta. Kulamada caawa la ciyaarayo, Manchester United oo doonaysa inay ka aarasto Aston Villa iyo weliba Unai Emery. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xulalka ilaa haatan ku dhawaaqay liiska xidigaha uga qaybgalaya koobka adduunka iyo xulalka weli laga warsugayo. Muuqaalkeena inteena bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareeya si asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno runtii koobka adduunka, koobkaasi caalamiga ah wax yar ayaa nooga hadhay, keliya 10 maalmood oo keliya ayaa nooga hadhay in koobka adduunku inoo baasmo. Weli wadanka Qatar inooga baasmi doono 10 maalmood kadib bes. 10 maalmood wixii ka dambeeya koobka adduunka waa inoo bilaabmi doonaa. Runtii xulal fara badan ayaa ilaa iyo Isniintii soo yeerinayay liiskooda oo soo sheegayay. Runtii xulal badan ayaa aada loo xiiseynayaa ay soo saaraan liiskooda oo runtii xidiga fara badan ay ku tartamayaan, inkastoo ay xulka qaarkoodna ay iska sii caddahay xidigaha soo qaadan karaan, qaarkoodna ay shaki ku jiro. Runtii xulalka waxaa kamid ah Ingiriiska iyo weliba Brazil. Waa xulalka runtii xidigahoodu ay aada u badan yihiin. Sidoo kale Ingiriiska isiga weli lama soo saarin, laakiin Brazil waa kii maalinkii Isniinta loogu kala baxay ee xidiga muhiima laga tegay. Weli waxaa socda shaacinta liisaska. Maantana waxaa soo bandhigay Belgiumka iyo weliba Germany ayaa iyagu liisaskooda kaba dambaysta shaaciyay 26-ka ciyaartoy ee uga qeybgalaya. Germany waxaa liiskooda hogaaminaya Neuer iyo weliba Musiala, dayarkaasi ay soo qaateen Muller, Sane, Kimmich, Rudiger, xidigahaasi ayaa iyagu hogaaminaya liiska xulkani Germany uga qeybgalaya koobka adduunka ee wadankaasi Qatar ka qabsoomi doona. Sidoo kale xulka Belgiumka oo runtii ah xul awood badan ayaa isagana waxaa hogaaminaya Courtois, goolayahan Real Madrid, Hazard, Thorgan Hazard, Kevin De Bruyne iyo weliba Lukaku. Xidigaas ayaguna hogaaminaya xulkan awooda badan leh, runtii inta badan qiimaha qiimeynta FIFA kaalmaha hore ka gala xulalka, laakiin ayaan daro haysatay aan weli koobabka uu ka qayb galo haddana meelo xun kusoo hara. Belgiumka oo xul awood badan isagana waa lasoo saaray. Waxa weli laga warsugaya waa xulka Ingiriiska oo la isku hayo oo xidigahoisu ay aada u fara badan yihiin, oo Southgate runtii waa imtixaan bay ku noqon doontaa. Uu ku dabaqi doonaa sidii uu kala xulan lahaa xidigaha koobka adduunka uga qaybgeli doonaa. Hadduu qaar ka tagana dhowr jab bay ku noqon doontaa qaar kusoo qaadanaya. Runtii indha indhayn waa indhaha lagu wada hayaa xulkani. Runtii ugu dambeyn isaguna soo bixi doonaa. Haddaba waxaa leeyahay kooxda Liverpool weerarkeeda, shanta weerar ee kooxda Liverpool: Luis Diaz, Salah, Jota, Firmino, Darwin Núñez. Waxaa leeyahay runtii dhaawacyada koobka adduunka weerarka Liverpool waa ka badbaadi doonaa, inkastoo xidiga fara badan ay koobka adduunka ay uga qayb galayaan. Waxaa leeyahay way uga badbaadi doonaan. Maxamed Salaax iyo Diaz iyaga xulalkooda kuma jiraanba koobka adduunka oo way soo hareen, isla reebkii ayay kusoo hareen. Laakiin Jota oo isagu dhaawac ku seegay xulkiisa Portugiiska, dhaawac soo gaadhay kulankii Manchester City uu ku seegayo, iyo sidoo kale Firmino oo isagu aan lagaba soo qaadanba. Afartaasi ciyaartoy koobka adduunka ugama qayb galaan Liverpool, dhaawacyadii kasoo gaari lahaa runtii kulamadaasi caalamigana waa ka badbaadiyeen. Waxaa leeyahay koobka adduunka markuu soo dhamaado kulamada kadib ee Liverpool ay isugu diyaariso championka iyo kuwaas, inkastoo koobka adduunka dhaawacyo fara badan ay kasoo gaaraan, Liverpool waa ka badqabi doontaa. Afartaasi weeryahan iyo kamaba qayb gelayaanba koobka, qaarkood laga tegay, qaar dhaawac ku seegay iyo qaar xulalkoodaba aanay kuma jirinba. Keliya waxa uga qayb galaya waxa weeye Darwin Núñez oo isagoo koobka adduunka matalaya xulkiisa Uruguay oo isagoo ka qayb galaya maahaane, afarta weeryahana kale iyagu kama qayb geli doonaan. Waxaa leeyahay weerarka Liverpool waa badqabi doonaa baa leeyahay, inkastoo xidiga dhaawac ay jiraan iyagu sida Luis Diaz oo kale, Jota, intaas waa soo kabanayaan, dhaawac waa ka badbaadi doontaa kooxdani Liverpool. Runtii koobka adduunka xidiga fara badan ayaa dhaawac ku seegaya, sida imika Timo Werner oo kale xulka Germany waa ka maqan yahay, iyo sidoo kale kabtanka kooxda Borussia Dortmund Reus isaguna waa seegaya. Waa labada ciyaartoy muhiimka u ah ee Germany liiskan ay ku dhawaaqday runtii ka maqan. Kai Havertz ayaa ku jira, Götze, Goretzka, runtii Gnabry, xidigo muhiima waa joogaan, laakiin labadaasi xidiga Reus Borussia Dortmund kabtanka weliba Timo Werner RB Leipzig ayaa u seegaya, dhaawacyo dhowaan soo gaaray ayayna u seegi doonaan, waxayna kamid yihiin xidigaha.
Koobka Adduunka seegaya ee aan fursad u yeelan doonin in qaramadooda ay matalaan sanadkani Koobka Adduunka lagu qaban doono wadankani Qatar. Manchester United ayaa waxaa leeyahay waa hubaal suuqa January ay geli doonto oo ay xidiga soo qaadan doonto, waxaana loo badinaa suuqani inay soo qaadan karto bedelka Cristiano Ronaldo oo ay aada u deydeyso. Ronaldo oo isagoo ku jira bilihiisii ugu dambeeyey saxiixi Manchester United, inkastoo sanadku lahaa amboxo amboxo oo laga diiday, ugu dambeyn waa dhammaysan doonaa, bedelkiisina waa uu korgashay kooxda Man United inay sii deydeyto. Weeryahano waaweyn ayaa diiradoo saaran. Waxaa jira weeryahan ay ku qanceen indhaindhayaasha suuqa ee kooxda Manchester United oo aada loogu badan inay soo qaadan karaan, laakiin xidigaha ay United ay xiiseynayso waxaa kamid ah Benjamin Sesko, xidiga RB Salzburg u ciyaara. Weeryahankani ayaa kamid ah xidigaha ay xiiseynayso Manchester United ay u rabto inuu noqdo bedelka Cristiano Ronaldo ee bilaha soo socda ka bixi doona Manchester United. Sidoo kale waxaa ku jira xidiga kooxdaasi, weeryahanka Juventus ee Dusan Vlahovic, oo isagana indhaindhayaasha Man United ay indhaha ku hayaan. Oo runtii waa macquul in xidigan uu noqon karo, xitaa waa macquul Benjamin Sesko inuu noqon karo weeryahanka Man u bedeli doonaa Cristiano Ronaldo. Haddaba weeryahanka ay ku qanceen indhaindhayaasha ee leeyahay waa loo badinayaa oo bedelka Ronaldo waa noqon karaa, waxa weeye xidiga weeryahanka Napoli ee sanadkan wacdareynaya ee Osimhen. Ninkan ayaa leeyahay indhaindhayaasha Man United waa ku qanceen, waxayna rabaan in bedelka Cristiano Ronaldo uu noqdo, weliba bedelka mustaqbalka dheer ee xidigani bilaha soo socda ka bixi doona Man United inuu bedel ninkan uu noqdo ayaa la rabaa. Warar kale soo baxaya waxay sheegayaan in Joao Felix, xidigan da'da yar ee reer Portuguese, ayaa waxaa leeyahay waxaa laga soo waramayaa inuu ka fikirayo, weliba waxaa leeyahay fikirka ah PSG oo doonaysa weeryahankan uu soo dhaweynayaaba, waxaanu ka fikirayaaba in PSG uu aadi karaba. Waxaaba la leeyahay weeryahankani waxaaba uu ka fikirayaaba inuu aadi karo, fikirka ah in PSG ay doonayso uu soo dhaweynaya, oo ninkan waxuu rabaa in Atletico Madrid uu isaga hayaamo. Kuma faraxsanaan leeyahay kooxdani. Waxa uu doonayaa weliba in sida ugu dhaqsaha badan uu isaga tago, fursadaha uu ciyaarsiisa oo yaraatay runtii, kooxda oo sanadkan sii dhaadhacayso oo horyaalkii La Liga uu ka fogaaday oo rajadiisa ay yaraatay, Champions League warkeeda waynaga ogeyn, xitaa la Europa League ayay weyday sanadkan. Atletico Madrid oo iska wareersan yaa xidigan oo aanay xirfadiisa aynay ka faa'iideysan oo inta badan kursiga keedka fadhiya, oo inkastoo maamulka ay ka adkaysay ninkan inaanu baxayn, runtii Atletico Madrid waa iska wareersan tahay. Joao Felixna waxa uu rabaa fikirka ah in PSG ay doonayso halkaas inuu iska aado oo sida ugu dhaqsaha badan leh kooxdan Atletico Madrid uu isaga tegi karo. Runtii kulankii xalay ee wada ciyaarayeen Sevilla iyo weliba Real Sociedad, kulankii adkaa ee labadii ciyaartoy Sevilla casaanka laga siiyey, inkastoo kulanka Real Sociedad ay 2-1 ay ku adkaatay. Haddaba Isco oo hadlaya ayaa waxa uu leeyahay, isagoo weliba hadalkani ku duraya sirwadihii kulankaasi daadihinayay ama garsoorihii kulankaasi daadihinayay, waxa uu leeyahay Isco: mustaqbalka dhow waxaa rajeynayaa, buu leeyahay, in si dhammaystiran lolow ay VAR-tu ay la wareegto, buu leeyahay, garsooraha, oo ay garsoorayaashu ay shaqadooda waayaan oo VAR-tu ay noqoto dhexdhexaadinaysa kulanka. Waxa uu ka cadhisan yahay go-aankii oo garsoorihii kulankii xalay daadihinayay ee Sevilla labada casaan ee degdeg ah ee 10 daqiiqo waxaan u dhaxaynba laba xidig oo muhiim waa laga siiyey, xidiga khad dhexa iyo weliba daafac laga siiyey. Rakitic ayaa xitaa casaan laga siiyey. Laba xidig kulankan ay casaan ka qaateen ayuu hadalkaasi si cadho la wadaa mar kulankaas soo dhamaaday. Waxaana hadalkan uu ku darayaa garsoorayaasha, garsoorihii labada ciyaartoy casaan ka siiyey. Waxaanu leeyahay mustaqbalka waxaan rajeynayaa in VAR ay gebi ahaanba la wareegto garsoornimada kulamada oo ay si dhammaystiran VAR-tu ay daadiso oo garsoorayaashuna ay shaqadooda ay waayaan. Ninkii Luis Diaz ahaa ayaa waxaa leeyahay waxaa kusoo laaban doonaa tababarka fudud ee weliba dhanka orodka maanta waa Khamiisa. Tan iyo markii uu dhaawacmay ninkani kulankii Arsenal, garoomada dibigu mayna arag, dhaawacii ayuu sidii uga maqnaa. Berdheed baa jirtay oo dhaawac uu kasoo laabtay oo uu bilaabay tababarka shakhsiga ah. Iminkana waxaa kusoo laabanaya tababarka fudud ee tababarka kooxda Liverpool uu kusoo laabanaya, waxaanuu kamid yahay xidigaha aan koobka adduunka ka qaybgeli doona, waxaana halkaasi tababarka uu kula qaadan doonaa Firmino. Kulamo waaweyn ayaa caawa la ciyaari doonaa horyaalada iyo weliba Carabao Cup-ka ah. Runtii Real Madrid ayadoo ciyaari doontaa horyaalka Liga, waxayna caawa 11:30 ay leedahay kooxda Cadiz. Runtii Real Madrid kulankay muhiim u weeye.
Kadib markii ay habeen hore ay kooxda Barcelona ay hogaanka ay sii dheereysatay, kadib markii ay kooxda Osasuna ay comeback 2-1 ay ku sameysay ee ay 5 dhibcood ee hogaanka horyaalka ay kula wareegtay. Runtii Real Madrid xaalku waa ku xun yahay. Cadiz ay la ciyaari doontaa caawa 11-ka. Runtii saa usoo gaabisa farqiga dheer ee lagaga hayo horyaalka La Liga. Kulanka marka ay badiso 2 dhibcood ayaa lagaga hayn doonaa. Waxay isku dayeysaa Real Madrid in caawa ay soo yariso farqiga dhibcaha ee lagaga hayo. Runtii kulanka kale weyn ee indhaha lagu hayo waxa weeye kulanka caawa ay wada leeyihiin kooxda Manchester United iyo Aston Villa, waa Carabao Cup-ka. Miyaan ahayn labadii kooxood ee kulankii ugu dambeeyay horyaalka Premier League ku kulmay ee Manchester United 3-1 lagu garaacay? Runtii inay Emery iyo Aston Villa waxay rabaan in markana ay Manchester United ay ka cirib tiraan Carabao Cup-ka oo ay caawa ay kasoo reebaan. Man Unitedna waxay rabtaa inay aarsato oo inay Emery ay ka aarsato. Runtii kulankana waa kulan kaloo indhaha lagu hayo. Real Madrid iyo Man United waa kulamada waaweyn ee caawa jira indhaha lagu wadahayo. Real Madrid iyada horyaalka farqiga lagaga haya dheer ee Barca ay kasii fogaatay bay doonaysaa inay soo yareyso, halka Man Unitedna kooxdii horyaalka Premier League saddex dhibcood kasoo qaadatay oo caawana rabtay inay ka cirib tirto Carabao Cup-ka ay doonaysa inay ka aarsato, weliba inay Emeryna ay guushii ugu horreeyay ay gaadhsiiyaan, inkastoo uu guushiisa ugu horreeya Man United uu ka gaadho. Waxay rabaan in maantana ay guuldaradii ugu horreysayna ay gaadhsiiyaan caawa. Wararkeena ciyaar waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.